Arday macallinkiiyo waalidkabaa duca ka soo mistay oo Qur-aanku maanka u degayay maxaba loo saaray.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Marka isu salaam wanaagsan ardayda sharafta markasta joogtaan, waxaan rajaynaya lahantii mid ay wanaagsan tihiin. Waxaan ka bilaabi doonaa su-aasha 16aad ilaa su-aasha 20aad. Gobagaleeda maan kasoo gabagabayn doonaa imtixaanka GCSE-ga 2022 2023. Markaa part four weeyaan. La socosho wanaagsan. Ardayda hore ula socota casharka, ardaydii imika casharkan videogan u cusubin, casharada hore ayaan kula boorinay inay soo daawadaan. Marka hore imtixaan kasoo bilaaban gobagaleeda qaybta koowaad ilaa qaybta labaad ilaa qaybta saddexaad. Qaybtan waa qaybta afraad weeyaan. Marka su-aasha 16aad bay ka bilaabi doonaa ilaa su-aasha 20aad. Su-aasha 16aad, arday, waxaa lagu yiri: the quantity of heat needed, xaddiga tamar ee loo baahan yahay, xaddiga kulayl ee loo baahan yahay, to change, in lagu bedelo, the temperature of 1 kilogram of substance, 1 kilogram of substance lagu bedelo oo kor loogu qaaday 1 degree is known as, waxaa loo yaqaana xaddiga definitionka maxaa loo yaqaana? The waa definitionkii specific heat capacity weeyaan. Definitionka specific heat capacity wuxuu ahaan jiray quantity of heat energy needed to change the temperature of 1 kilogram of substance by 1 degree Celsius. Marka waxay sax ku tahay B bay sax ku tahay, arday, oo ah specific heat capacity. Su-aasha nagu xigtay, 17aad, arday, haddii iyadana gudma, sababtan bay noqonaysaa. Sometimes, mararka qaarkood, waxa lagu yiri water, biyuhu, cools down, hoos bay u dhacaan, and freeze, kadibna way qaboobaan. Mararka qaarkood biyuhu, temperatureka biyuhu hoos buu u dhacaa, kadibna biyuhu waxay noqdaan qaar qabow oo barafa bay noqdaan. Marka tusaale kale talaagada la geliyo. This is because, sababtan sababtu waxa weeyaan dee waxa weeyaan water particles lost energy, sababtoo ah waxa weeyaan particles waxay loss gareeyeen energy bay loss gareeyeen. Marka soo shaygu energy loss gareeyana uu qaboobaa. Saa daradeed waxay, ardayda, sax ku tahay B bay sax ku tahay xabadaasina. Xabadana, ardayda, 18aad haddii gudmeeyana sababtan bay xabadana 18aad ay noqonaysaa. When, waxa lagu yiri marka unlike poles, marka cirifyo kala duwan of two magnets, oo laba birlab, marka laba cirif oo kala duwan oo birlab ah laisku soo dhaweeyay baa lanagu yiri, xoog baa ka dhashay. Xoogga ka dhashay maxaa la odhan jiray? Labada birlabood may kala yaacay mise isku soo yaacayaan? Tusaale kale, marka north loo soo dhaweeyo south ama south loo soo dhaweeyo north, laba cirif oo kala duwan, dee waxa weeyaan attract, the magnet attract each other. Wax D bay sax ku tahay ah labada birlab way soo jiidanayaan. Marka waxay sax ku tahay D bay sax ku tahay. Marka laba cirif oo kala duwan laisu soo dhaweeyo way soo jiidanayaan. Laba cirif oo isku mid hadday ahaan lahaayeenna repulsion bay samayn lahayd. Marka waxay sax ku tahay D bay sax ku tahay, arday, xabadii asla. Xabadda 19aad, arday, saa tan bay noqonaysaa. Waxay ka hadlaysaa iyaduna energy bay ka hadlaysaa. Marka waxa laynagu yiri: which one of the following is non renewable energy? Energy laba qayb loo qaybin jiray: renewable energy, non renewable energy. Energy dib loo soo cusboonaysiin kara ama dib loo isticmaali kara iyo midaan dib loo isticmaali karin. Marka kuweeba ah non renewable energy? Energy aan dib loo soo cusboonaysiin kara ama dib aan loo isticmaali karin haddii mar la isticmaalo. Waxaa marka ay sax ku tahay nuclear energy bay sax ku tahay. Solar energy dib baa loo cusboonaysiin karaa, wind energy dib baa loo cusboonaysiin karaa, ama energy tamarta dabaysha. Sidoo kale hydroelectric energy waa sax. Marka waxay sax ku tahay oo ah nuclear energy. Nuclear energy isaga dib looma cusboonaysiin karayo oo non renewable ayay noqonaysaa isagu. Waaye kuwa kale dhan waa renewable iyagu. Xabadana ugu dambeysa, ardayda, 20aad haddii kusoo gabagabeyno, iyadu waa iska simple weeyaan. Waxa lanagu yiri sawirkan adoo eegaya baa lanagu yiri, sawirkan adoo eegaya gaariga, gaari baa sawirkiisa waxa speedometerkii gaariga ayaa la cabiray, gaariga xawaaraha tii cabiri jirtay. Marka waxa lanagu yiri the reading scale on a balance show, sawirkan xagga inooga muuqda wuxuu na tusayaa calaamadan. Waxaad eegaysaa marka beam balancegan eegana, calaamadan waxaan eeganaa arrowgan halka ku beegan yahay maxay noqonaysaa. Marka haddaynu eegno 10, 20, 30, 40 saas. Marka wuxuu udhexeeya imika 30 iyo 40 buu udhexeeya. Marka 35 bay qiyaastii noqonaysaa oo siibay sax ku tahay, waayo tan suuragal maaha, 50 maaha iyadoo 50 may gaadhin, 50-ku waa kaa u dambeeya. 48 may gaadhin, 40 ba muu dhaafin. Sidoo kale tobanna muu kor buu soo dhaafo, tobankuna waa xaggan. Marka waxaa ugu soo dhow siiba ugu soo dhowaa 35. Marka gobagadiisaasaan ku dhamaynay. Ilaah waa mahad iskale. Waxaan rajeynaa insha Allah qaybta intaa ka dambaysa waxaan ugu gudbi doonaa qaybtii structureka. Marka arday intaa goobagalidan insha Allah dib ugu soo calcaliya. Kulley waan yara dadejinaya, laakiin videoga maadaama ku dumaya adiga dee hadhow tole lacag kusoo qormaysa, maadaama videogaas ka freega ku jira YouTube yahay, laba jeer, saddex jeer, afar jeer ilaa intaad ka fahmaysa qof walba dib ugu caliya adiga iyo dadaalkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda kaliya guruubada kalena ha loo share gareeyo insha Allah.
Ardaya iftiinka ana barna oo.